Gabadhii baa meesha soo fariisatay. Waa waxa wada socda marka qolo dhinaca laanta socdaalka ka socota iyo qolo dhakhaatiir iyo ma garanaysaa oo dhakhaatiirtu ninkan qoladaanay u diidan yihiin laanta socdaalka ah bay u diidan yihiin. Maxaa ka wareysanaysaan qofkan maaragtay nafta ah bayba taagan yihiinba. Qofkan waa qof sakaraada. Qofkaa mataqaan sakaraadka waa wiilkii yaraa ee Raage aabbihiis. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa 4tii bishii lixaad 2025-ka. Saliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena, yaanan idin mashquulin. Intaa kadib waxaan halkan inooga sii bilaabanaysa sheekadeennii inoo socotay oo yaabka lahayd, gabadhii oo sun cabtay oo walaalkeedii yaraa inta usoo galay tiyoo afka ka aburinaysa balaayo meeshii ka dhacday. Waa lala cararay, cusbitaal baa la geeyey, kateetar dabada laga geliyay, xagga adugu mantajin iyo balaayo iyo calool socodsiin waxbaa la isugu daray, dawooyin baa lala gaaray. Gabadhii indhahay soo kala qaaday, hooyadeed iyo walaalaheed iyo dadkii oo dhan argagax bay ku noqotay. Qoftaani waxay rabtay inay iyadu isdisho. Aabaheed dhinaca diintana markii horena wuu baray, laakiin waxa ka batay, waxa aada uga batay bii'adii, dadkii. Kuma xisaabtamayso dilkan ay isdilayso, naftaas waa loo haysanayaa. Man qatala nafsan mu'minan mutacamidan fajazaa'ahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu walacanahu waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahum cadaaban aliimadii. In ay aayaddaas ku soo aroortay qofkii naf dila mu'minada, qofkii qof kale dila loolama jeedo, qofkii naf mu'mina dila weeye. Marka ama taada mu'minada oo Ilaahay rumaysan dil ama tu kala dil, labadaba cara Ilaahay iyo lacanad Ilaahay oo naxariista lagaa dheereeyo iyo cadaab xanuun badanba wuu ku yaalaa. Gabadhii markii horena diin waa la baray, laakiin markii dambe odagu wuxuu ku talagalay aabaheeda markuu arkay gabadha inay aad u xanuunsan tahay dhinaca maskaxiyan, buu waano iyo in diin lagu akhriyo gabadhii. Ilaahay amarkii gabadhii wiilkii yarka ahaa bay nacday, iyadaa dhashay, waa ibnu xalaal, laakiin adduunkay u nacday, magaaladii bay nacday, gurigii bay nacday, deegaankii bay nacday. Baf, gabadhi waa iska tagtay halkaa iyo waxay iska gashay Nairobi bay gashay. Nairobi bay ka shaqo bilowday, reere isaga. Mar allaali markii magaaladii ka tagtay oo dad aan aqoon dhex gashay, qalbigeedii wuxuu iska noqday, Ilaahay waa ka mayray wixii oo awal dee heblahaymiya qof aan lahaynba. Dadka 99% ilmahani inuu raaga yahay waa la og yahay, oo wax cad oo la wada og yahay oo markhaanti leh oo cid walbaba leh. Laakiin waxa ka batay iyadii cuqdada ay qaaday oo qof walba kii fiiriyaba is leedahay ama tii fiirisaba wuxuu kuu fiirinayaa, wuxuu kugu og yahay, wuxuu leeyahay wacal bay dhashay. Marka markay ka tagtay dadkii ka dhex baxday, dadaan aqoon bay dhex gashay, wixii waa ka mayrmeen. Marka iyadan wuxuu wax jiraba awalba ahayn bay haddana cid ma fahmaysa. Marka maxay uga baxday? Qabiilkiiba uga baxday, reerkiibay uga baxday oo dhan, dadkii oo dhan bay uga baxday. Markii la weydiiyo Soomaali baan ahay ma dhaafto. Haddii lasii baarbaarana reeray deris ahaayeen oo reero kale ah bay isaga abtirsataaba oo aan qoladiiba ahaynba bay iska sheegataa. Ma calaa aabaheed, ma calaa walaalaheed, ma calaa dadkoodiiba waa nacday gabadhii. Marka Ilaahay qadartiis Nairobi bay timi, reer gabar Soomaali ah oo gabar aad u wanaagsana yay isbarteen. Gabadhii baa tiri, kaale walaalay, hooyaday iyo aabbahay baa u baahan in maaragtay Qof caawiya na waa shaqeeya, walaalahay waa shaqeeyaan, waa kaa. Dadkaas waa dad ahlu diina, waa dad sharaf leh, waa dad deegaan ah, Nairobi degan, in badan deganaa weligoodba. Waxaa jira wiil Jarmalka jira marka oo ay dhaleen. Wiilkii Jarmalka jiray baa yimi, hooyadii iyo aabbihii bay inta baratay, odaygii intay islaantii isbarteen, yaa odaygii adigu odaygii baa xanuunsaday. Xanuunkii odaygu uu xanuunsaday yaa wiilku ku yimi, laakiin odaygii almuhim wuu dhintay. Islaantii bay marka la joogtaa. Wiilkii mudduu sii joogay, gabadhii bay isbarteen, gabadhii buu jeclaaday marka. Iyada marka nabar baa ku yaalo, dhaawac bay igu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisaa laba dhinac ay noqoto, ma maqashay heestii ahayd. Macnaha dhaawac baa ku yaalla ah, mid baa inta guursaday dibadda ka yimi buu ka tegey, uur bay yeelatay waa ma garanaysaa. Laakiin markii halkaa laga arko gabadhaas, duruuf badanna Nairobi waa ku qabsatay oo waa ka sheekayn doonaa, laakiin duruufta waa ka gudbaynaa marka hore. Laakiin duruuf baa ku qabsatay adag, balse ka soo kabatay oo reerkan muddo sanaday la joogtaa, labaclabacdeedaa kacaysa, gebigeeda waa labeen baa fuushay. Iska daa ilmay uurka intaasoo bilood ku sideeye, habeen bay uur yeelatay, xataa qalbigaaga kuma soo dhacayso quruxda Ilaahay ka muujiyey iyo sida ay u qurux badan tahay gabadhaas. Qof qurux Ilaahay u dhaliyana waa yahay. Wiilkii waa jeclaaday, waxay ku tiri inuu dhegeyso, nin debed iga aada anigu ma rabo, mana rabo, guursanna maayo, haddii adduunka jec ka soo duwana kuma rabo, orod iga tag. Islaantii hooyadiis ahayd buu la hadlay, hooyadiisaa ku qalqaalisay, cid walbaa ku qalqaalisay, qalqaalay waxaa miyay u jeedaa, raalli ahow bay taaganta, iska teg. Ninkii Jarmalku aaday, hooyo heblaaye igu dhib telefoonka, hooyo waxaan balaayadan telefoonkan beersalaaxa ah oo daqiiqdaqiiqada la isu soo wacayo oo WhatsAppka bilaashka ah leh oo marba meeshii la doono la iska wici karo oo ma jirto. Hahey, waa mar kale waa soo laabtay maamadii gabadhi, waxay la maamadii iyo islaantii waa sheekaysteen. Maamadu macnaha way isfahmeen, aad bay isu fahmeen. Gabadhu colaaddii iyo beledii iyo wixii ay qabtay baa dib waxa ugu soo kiciyey ninkan jeclaaday oo jinni. Ninkan marka iyadu jacayl uma qabto, xoogaa dee waa gabaro waana iska rabtaa, laakiin nin dabad aadaya timirtii horeba dablow waa sheeko ah, filin ah baa jira. Timirtii horeba dablow waa baa jirta oo tii hore baa ku taagan nabarkii hore. Lir horaa maxay ahayd laqanya kicisa soo maahayn, tii horaa ku kicisay, xanuun bay ku haysaa kale oo waa macnaha ninkan oo dhanba waxa ka hortaagan wixii hore. Maamadii bay sheekaysteen, maamadii waa warantay, bay u warantay, waxay ku tiri hooyo dhegeyso, anigu hebel baa igu qalqaalinaysaa, hebel wuxuu ii qabaa inaan inan ahay, horta anigu inan maahi, gabar maahi, anigu wiil baan dhalay, wiilka aan dhalay 7 sanuu jiraa, isagu wuxuu ii qabaa inaan gabar yar iska ahay, wiilkaygu 7 jir weeye. Deegaankaygii iyo magaaladaydii iyo gurigii hooyaday iyo aabbahay iyo yaan kugu iri baan ahay, reerkaas ma ahi, haddana kuu sheegi maayo ciddaan ahay, laakiin hooyaday waxaan u inkirayaa oo aabbahay u inkirayaa oo dadkayga u inkirayaa oo wiilkayga keliya oo aan dhalay u inkirayaa waa xanuun isoo gaaray, sun baan cabbay oo inaan dhintaan jeclaystay. Markaan ka tegey waa ooyeysaa marka gabadhu oohin bay ku dartay sheekada oo gabadha islaantana u sheekaynaysaa waana ooyeysaa. Sababta kalifaysaa wax kale ma aha bay tiri, waa uun inaan ninkan diidayo ma aha, wixii horay isoo maray. Maamadii marka waxay tiri ii sheeg hooyo, dhib ma laha, anaa soo maray taasoo kale, anaa isdili gaaray, anaa maaragtay Ilaahay i badbaadiyey waka. Maamadu waa u caqli celinaysa, aad bay ugu caqli celinaysa. Waxay tiri ii sheeg inay bal nafisiso oo bal ay nafisto gabadhu waxan ay ka sheekaynaysana maamaduna ay ogaato way rabtaa. Waxay tiri Anigu naag reer hebelaan ahay, magaalo heblaayahan ka imi. Waxaa jiray nin la yidhaahdo inay hebel hebel oo reerkaas ah oo noocaa iyo noocaasa. Ninkaasi wuxuu joogay dowladdii Soomaaliya oo jirta buu wuxuu aaday magaalo heblaayo iyo waddan hebel. Afrikadaasuu joogay, nin shaqaysta buu ahaa, waadan buu yimi, anoo gabar yara, ilmo yara oo aan waxba kala garanayn buu ila hadhadlay. Xoogaa ninku nin fiican buu ila ekaaday. Kadibna aabbihiisuu soo maray, aabbihiisa aabbahay u yimi. Almuhim sheekadii bay dee uga dhacday, waa laygu meheriyey bay tiri, meherkii halkaasu ka dhammaaday. Ninkii waa yimi, muddu ila joogay, wuu tegey, ur baan yeeshay bay tiri. Urkii baa marka dhibaatadaasi iga raacday, sheekadii bay u sharaxday, raagaan dhalay bay tiri. Wiilkii wuxuu u eg yahay aniga ilma adeertay iyo walaalahayo buu u egyahay. Magaaladii oo dhan waxaa lay geliyey, maadaama ilmahaana aabbihii dabadii 6 sano kadib uu dhashay iyo 5 sano kadib, waxaa suuqa lay geliyey ilmahan may dhalin iyadu, oo macnaha ninkaasi ma dhalin, ee waxa dhalay hebelkaas ina adeerkeeda. Marka hebelkaas iyo walaalihiis wiilal la dhashay iyo kuwo kale oo adeerkay dhalay, adeeraday waa badan yihiin, iyo kuwo aniga aabbahay dhalay waa isu egeg yihiin. Waa wiilal cadcad oo dhaadheeroo isu wada eg, kuwaas buu u eg yahay. Kuwaasoo dhan marka saari mayaane, hal mid oo ka mida bay leeyihiin hebel baa dhalay, waana in adeerkay. Weligay iyo allahay walaal see tahayna isuma dhaafin, ilmahana nooca iyo noocaasu ah. Markaasay tiri, waa waxaan dad kala aqoone, aniga aabbahayba Cabdi Raagaa la dhahaa, raagahaasina 12 sano caloosha ku jira, magaca Raage wax loogu bixiyeyba saasuu ahaa. Marka maamadu gabadhii wuu u caqli celisay, reerkii saxda ahaa ay ahayd bay ogaatay, way warwaraysatay. Maamada laftigeedu dadkii way kala taqaanaa, dad ka miday garatay dadka ay sheegayso. Reerkeeda awal may aqoon, laakiin markan waxbayba ka fahantayba. Islaantu waxay tiri, waxaa ka baxa, kan anigaa dhalay, anigaa ila joogtaa, dhibaatana ka imaan mayso, adigu un maslaxaad bay gashay. Waxay tiri, hooy dhegeyso, ninkaasi ma ikaxaysanayey aniga oo igu guursanayay? Fiiri, waa guur, ma igu guursanayey meherka iyo waxaba marka uu igeeyo meesha uu joogo? Jarmalku wiilku joogaa, ma halkaa igeynayey mise ahayd waa ku mehersanayaa, kadibna halkaanaad iigu dhaqmaysaa, anna waa imaanayaa, waa noqonayaa, dacwaddana waa kuu bilaa, ma yeelayey? Maamadii wiilka way la hadashay, waxay tiri, maandhow dhegeyso, gabadhaani horta inan baa u qabtaa, inan maaha, waa garoob marka koowaad, waxayna dhashay wiil, wiil yaroo Raagan la yidhaahdo, nin baana xumeeyey nooca iyo noocaasa, waddankaanuu joogaa deriskeenna ah oo annagu aan deriska nahay, saas iyo saas weeye. Gabadhaasi gabar macnaha nolosha noocaasa ogolaanaysan iyo maaha, iska daa, gabdhuhu waa badan yihiin, waa arkaabay tiri, gabar ka dabeecad fiican, ka fiican, ka nasab iyo sad akhlaaq badan ma jirto, maandhow iska daa. Wuxuu yidhi, dacwad baan u bilaabayaa. Dacwadda iyo waxaa iyo markay dhammaato, fiisuhu markuu u soo baxo waxba igu qaadan maysa buu. Fiisuhu markuu u soo baxo, fiisihii iyadoo gacanta ku haysataa baan meherinaya, waana israacaynaaba, diyaaraddaan wada raacaynaa, arooskayagu inta dhaco baan israacaynaa. Wuu la sheekaystaa. Marka filinkii baa laysku afkartay. Ilaahay qadartiis wiilkii dacwad buu u bilaabay, 6 bilood gudahoodba waxoodii waa u hagaagay. Gabadhii Safaaradda looga yeeray, adigu un dhowr jeer dhag, markii dambe khalaas waa loo yeeray, fiisadeedii iyo baasboorkeedii waxeedii gacantan ku haystaa. Markay tiri buu diyaarad soo raacay. Hadda soo qanci maysid buu yidhi. Haa, diyaarad buu soo raacay. Marka meeshaa hooyadiis joogto, odaygii dhimay Allahu naxariis, meeshaa hooyadii joogto wakaa adigu uun markii horena wuxuu islahaa hooyadaa ha xanaanayso, gabar fiican weeye buu islahaa. Laakiin jacaylku isagu qabo iyo gabadha u qabo iyo gabadhu kay u qabto iyo maamada oo wiilka la rabta inuu guursado iyo filin noocaasa baa yimi oo isbeddelkaasaa dhacay. Gabadhii marka wiilka waa lagu meheriyey, xaafadoodii bay iska deganaayeen muddo 2 bilooda buu joogeen. Gurigiisa intuusan soo bixin buu diyaarsaday wixiisii, iyagoo arooskoodii dhammaystay oo gabadhiiba ay iska khayraysan tahay bay tageen. Saasay waxay ku tageen Jarmalka. Gabadhu xanuunkii bay qabtaa, waa tii ay hadda ka hor 5 sano ilma caloosh ku sidi. Iyadana Ilaahay wuxuu uga dhigay nasri iyo raali ahaada iyo gargaar bay heshay. Markuu ilmihii sidii caadada ahaydba 5 bilood markuu marayay, dhag, wuxuu bilaabay sidii ilmihii oo kale. Waa kan bay tiri waxaan sheegayay niyo. Markaa dee waa waddan dhakhtar leh oo lala socdo oo ilmahan iyo xaaladiisa laga warqabo. Isla markiiba dhakhaatiirtii dhag dhag dhag, markii horena way sii sheegtay, wax yar haddaad dareentid, ilmo horaan dhalay bay tiri, wiil horaan dhalay, hebel hebel baa la yidhaahdaa. Waa sii sheegtay oo markii horeba iyadaa sheegtay oo dhakhaatiirta bay u sheegtay, wiilkaa yarkaa saa iyo saas weye, saa iyo saas weye, sheekaday uga sheekaysay. Intaasuu caloosha ku jiray. Xarfaantan waaba sii ogaayeenba filinka gabadha u sii daadisay. Wax yar haddaa isku aragtid noo imo adigu. Calaayi kula xaal wiilka bay la hadashay, waxaa arrintaasa dhacday. Shaquu lahaayo, shaqadii buu ka fasax qaatay oo yidhi arrintaasaa jirta. Dhakhtarkii buu ula soo cararay, dhakhtarkii buu keenay. Isla markiiba dhag dhag dhag, daawooyin, irbado, gabadhii cusbitaalka la joojiyey, dhibic dambe kama imaan. Ilaahay daawooyinkii ugu horreeyey ay siiyeenba dhag bartii bay ku fariisatay. Waaba tanba bahal wiila bay dhashay, dhac ka siisay gabadhii. Almuhim ninkii waxay u dhashay afar wiil bay u dhashay, iyadoo afar u haysa yaa waxaa dhacday hooyadiis iyo hooyadiis waa guurtay, Soomaaliya u soo guurtay. Hooyadiis baa xanuunsatay. Marka wuu soo baxay, hooyadiisu aaday iyo Soomaaliya. Almuhim gabadhii markaas carruurteedii waa u yara koreen, waa u waawen yihiin, waana shaqaysaa, carruurteedana way haysaa. Qof wax baratayna way tahay markaa oo aad actifadu ah oo wax fahansan oo ninkaani dariiq kasta uu fahansiiyey. Laysan bay leedahay, baabuurkeeda iyadaa wadata, iyadaa geysa meel kasta, ilmaha geysa. Qof noocaasa wey. Luuqadiina say tahay Jarmalka ugu hadlaysa. Wiilkii waa iska taqaan Soomaaliya, dekano loo qabay in adeerkii bab, wiilkii waaba dhintay, Allahu naxariisto. Waxay noqotay inay agoon koriso marka gabadhii, inay iyadii agoon koriso. Jarmalka iyadoo joogta marka yaa waxa loogu yeeray turjubaan. Gabar baa waxa loogu yeeray turjubaan. Ninkaas dhimay, Allahu naxariisto, 3 sano 4 sana kasoo wareegtay. Gabar baa loogu yeeray turjubaan inay u turjubto. Gabadhu waa gabar markaa timi oo cusub. Gabadhu waa hadlaysaa. Gabadhan yari waa u turjumaysaa, way garatay waxay sheegaysa tani si daacada oo Ilaahay ku ogoolo lilaahiya bay ugu ma garanaysaaye ugu turjumaysaa, waxba kama qaldin. Markii turjubaannimadii ay dhammaatay Qoftan warqad yar baa loo saxiixay, waa iska dhaqaaqday. Tii yarayd baa soo baxday marka. Markaasay tiri, heblaaye, may garanaysaa? Saasay u fiirisay. Maya bay tiri, kuma garanaya. Waxay tiri, walaal, waddankana waa ku cusbahay oo waa arkaysa hadda, waana ku garanayaa, heblaaye hebel baa tahay. Marka magacii runta ahaa maaha, waxay sheegaysaa magacii ay sheegan jirtay bay sheegaysaa, magacii noocaas ahaayo naag reer hebel saasa sooma tihid. Walaal, xaggee igu aragtay bay tiri. Way yaabtay gabadhu marka, way yaabtay oo waxay la yaaban tahay gabadhan way aragtaa magacii beenta ahaa oo ay sheegan jirtay waagii ay Nairobi joogtay bay sheegaysaa. Marka waxay tiri, tumaa tahay? Inakeen bay tiri. Marka waa ku sii qaadayaa. Xaggee? Adreeskii bay u dhiibtay iyo meeshay u socoto, waaba meelay garanayso oo maaragtay dhalinyarada la geey, inta badan dadka yaryar iyo waxsaas la geeyo. Way soo qaaday, jidka intay socdeen bay sheekaysteen. Marka waxay tiri, waxaan ahay heblaaye hebel oo wakaasoo saasoo. Waxaa jirtay marka gabadhan nabar weyn baa madaxa kaga yaala oo dakhara. Middan ay wax u turjumayso walaasheed ku hooyo iyo ku aabba ah baa ku dhufatay si gardarro ah oo maaragtay aad maaragtay gumaysi ah bay ku dishay. Marka waxay tiri, ma garanaysaa heblaayo? Markaasay heblaayo markay tiri bay garat oo Nairobi joogta. Haa bay tiri. Markay ka degaysay weye. Markaasay waxay tiri, anigu heblaayo meeshii bay keentay moogta, anigu waxaan ahay heblaayo walaasheed. Tii yaraydoo markaa waxay ahayd gabar yaroo adiga ilaa 9 sano 10 sano meelahaa jirta bay ahayd xilligaas ugu dambeysay. Marka tan ilmahan yari ilmo yar bay berigaa ahayd, laakiin maanta waa naag weyn. Xariifadaanina inteedii uunbay la eg tahay, weli wax yar bay kasii weynaatay, laakiin muuqaalku waa sidii, midabku waa sidii, waa iyadii uun. Tanina waa iyadii, laakiin dee isbeddel ciyaal iyo qof weyn farqi weyn abaa u dhexeeya. Wayna isbedeshayoo isku muuqaal maaha. Gabadhi gaarigii bay kasoo degtayoo waxay tiri, heblaaya meeday oo waa kaasoo aniga waagii way dulmi. Marka waxaa dhacday berigaas dulmi weyn. Gabadhaani ma aaminayso, ma aamini karto qoftaan, inay isu sheegtana way rabtaa, laakiin qoftaan waa qof iska iyadu miskiinada, ilmahan yarina waxba uma dhimin, laakiin way garatay. Gaarigii bay kasoo degtay, waxay tiri, ii waran, heblaayo meeday, hooyo meeday, dadkii mee. Waxaa dhashay gabadhan islaan miskiinada oo sacabadeeda lagu cabo, oo islaamaha dumarku waa kala duwan yihiin. Waxaa jira dumaro aad masaakiin u ah oo mar allaale iyo dee marka carruurtoodu waxay sameeyaan yac aan oran karin oo carruurtu ka adag tahay. Hooyadeed, gabadhan hooyadeed waaba qof iska noocaasaba, waa miskiinad hooyadeed, waa qof iska noocaasa weeye oo aan ahayn ma garanaysaa dadka ilmaha ka celin kara. Laakiin hooyadu waxay ku fiican tahay iyo waalidku wuxuu ku fiican yahay ilmihiisa inuu ceshan karo. Hooyadeed waxuma dhimin, laakiin gabadhan shaqaalay u ahayd, iyagoo gabdha ah oo xaafadoodii ku nool oo joogabaa gabadhaani maadaama ay kuyto ahayd oo deegaankeeda iyo dadkeeda kasoo dhex baxday, Nairobi ay timi, yay qaab gumaysi ah bay ku haysatay. Waxa soo kaxaysay midaan dilaysa oo madaxa ku dhufatay baa soo kaxaysay. Taa marka soo kaxaysatay oo xaafadda keentay, gabadhu lacag bay qaadan jirtay. Lacagta ay qaadanayso waxa siiyey oo siin jiray odayga.
Carruurta dhalay magaaladu wuxuu ku lahaa dee kambani weyn, gabadha yar waa u roonaa, laakiin halkaa waxaa u gashay tii keentay, gabadhii yaraydoo keentay oo iyadu suuqa ka keentay oo xaafadda keentay, taasaa waxay ku tahay nabar. Gabadhan taasaa dhibta, taasaa gumaysataa. Gurigu waa weyn yahay, ilaa 6 qol buu ka kooban yahay, carruur badan baa joogta. Nasasho la'aan bay ku dishay. Lacagta la siiyo xataa iyadaa dib uga qaadan jirtay mararka qaarkood. Waagii dambe cunay samaysay. Markay cunadii samaysay, tanaa waxay tiri suugaan samaynaya, suugadii bay cusbo ku dartay. Kadib bay waxay tiri naa cunada waa soo noqonay, sii dhamaystir. Tanina iyadoon dhadhamin bay cusbo kale ku dartay. Waa wax dhaca. Ma maqashay dherigii macnaha kolba gacma bataa waa fuud, waa fuud, kolba sidaa yeelaa, waa fuud khareereeya miyaa la dhahaa? Wax noocaasaa jiray. Maamahda way iga maqan tahay. Isaxa commentiga dadku si ay uga arkaan, commentiga ku qora. Dherigii gacma bataa kolba waa fuud xaraareeya, wax saas ah bay ahayd. Doontiin naakhuudayaal badataa macnaha waa dhigtaa, saasoo kale. Marka gabadhii maadaama laga tegey oo looga tegey cunadii, waxay istir iska hagaajiyo, cusbay raacisay kale. Tii waa timi, cunadii bay ka soo rogtay. Mid walaalkeeda baa jiray oo karkar ah oo gabdhahan iyo kulli laaya, waxa xaafadda joogaba oo dhib badan oo iska cabtoy cabtooy ah, xariifkaasoo qaad dadka qaadka aadka u cuna ah. Kaasaa cuno loo guray, cunadii buu dhadhamiyey, mise bismillah, maxay tahay cusbadaan? Taa maxaa noo keentay buu abbaay, wixii buu ku rogay. Magara tii waa dhadhamisay, mise wuxuu dhanaanaa, suugadii bay dhadhamisay. Iyadaa la dharbaaxay, suugaa lagu baastaa lagu gediyey, baasta suugale baa lagu gediyey, laba dharbaaxshaa loo gashay, waa soo oyday. Cid ka celinaysaa ma jirto. Odayga aabbaheeda Dubay buu jiraa, islaanta hooyada waa iska miskiinad, sacabadeeda lagu cabo, cidna aan wax ka celin karin. Waaba tan la booday, bahal luudi ah oo halkan yaallabay geeskaa qaacisay gabadhii yartahay, tiyo iska fadhida, iska sii jeeda, oo intay cayday cay ka buuxisay, cay ka buuxisay bay iska sii jeensatay. Sii jeensigay sii jeensatay bayba qaacisay halkaa ilaa halkaa, dhiig wa wa wa. Tan la qaacinayo marka waa taa Jarmalka loogu imaanayo oo markaa miskiinada shaqaale ahayd. Islaantii baa qaylisay, haddii dhakhtar la damco in la geeyo, yaa dilay baa la dhahayaa, gabadheedaa la xirayaa, balaayo jin. Tii oo meeshii joogta waa meesha ay isku baran doonaan gabadha hadda ninka gabadhan ka dhintay walaashiis oo xaafadda hooyadeed iyo aabbaheed keentay, waa meesha isku baran doonaan. Gabadhaasoo shaqaysata oo ka shaqaysata meesha ay deganaayeen oo ganacsi ku haysata oo sida dee gabadhaasoo kale reero dhan oo iyaguna wada shaqaysta ah. Gabadhaas, gabadhii yarta ahayd marka taa intaynaan u gudbin, gabadhii nabarka ku dhufatay hooyadeeda welwelaysa yaa bay tiri soo baxnayaa. Boolis baa loo tegey, saaxiibadaa sharci male baa la yidhi. Haddana gabadhii booliskii baaba qabtayba, dhab waaba la xirayba. Kibaano keen baa la yidhi. Kibaano miyay taqaanaa? Waa iska soo gashay meeshaane, dhiig iyo adduunya iyo waxaa ku yaal. Kuwii baa arkay oo yidhi waxaan dhiig iyo nabar baa igu dhufatay naagtii, gabadhii askariga u imaanaysay baa igu dhufatay. Ilaahay amarkii gabdho diriray oo Soomaaliya baa meesha la soo geliyey. Gabdhihii baa dhiigga arkay, mid ka midaa la saaray. Tiibaa waxay u tagtay gabadhan oo qoladan askarta ay isku fiican yihiin. Waa gabadha ninkan ay carruurta u dhalayso walaashiis, oo markaasna iyadu dee taasaa meesha timi, taasaa askartii la hadashay, iisoo saara bay tiri, gabadhu waa walaashay. Tiibaa ku tiri magacaa, magaceeda usii sheegtay, way baxday.
Anaa walaala kaa saaraya bay ku tiri meesha. Iyada gabdho yaro isre bay ahayn, moogtahay. Heblaayo ay garanaysa u tagtay, heblaayo waa soo baxday, askartii bay u timi, xoogaa bay u dhiibtay, gabadhii bay gacanta ka qabsatay, dhakhtar bay geysay, madaxii baa laga xiiray, meeshii waa la tolay, dhag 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 dhag. Berigaasaa marka laga kaxeeyey oo ay islaantan gabadhii madaxa ka soo tashay bay sheekada uga sheekaysay, guriga hooyadeeday geysay, sidaasay ku shaqaalaysiisay, bay shaqaale ugu noqotay. Kadibna walaalkeed hooyadeed iyo aabbaheed dhaleen baa guursaday gabadhii, oo saasay waxay ku noqotay dumaashideed. Haddana gabadhu marka dhibkaasaa awal loo geystay oo dhibaatadaasaa gabadha loo geystay oo ay og tahay, xariifaddaanay og tahay. Reerku waa reer noocaasa, gabadhaasaanahay bay tiri, dhib ma lahan bay tiri walaalle. Lacag ay haysay oo kaasha oo 50 yuuro ah, 50 adugu dee markaa dollar lacag u dhigantay bay gacanta ka gelisay oo tiri walaal lacagtaas qaado, reerkaas aniga hooyada iyo walaalaha iyo adinka adigu tii yarayd somatida dee macnaha haddaan ku garanayaa, laakiin berigaa kuma garanayn, dee qof weyn baad hadda noqotay, berigaa waa ku aqaanay, hadda laguma garanaye. Almuhim waxaan kuu sheegayaa aniga reerkiina waxayma dhimin, qoftaas daalimada ah baa dhibaato igu samaysay oo askar ii dhiibtay, intay ii dishay haddana askar ii dhiibtay. Hooyadaana qof iska miskiin ay ahayd, ma nooshahay oo adigu lacagtana weysiisay, way ka tagtay. Gabadhii meesha bay ka kaxaysay, magaaladay geysay, gurigeeday geysay, horta magaaladay sii marisay, dhar bay u gaday, xaafadeeday geysay. Meeshii kaamka ahaydna waa kaga warqabtaayo, marba waa u tagtaa, waa soo kaxaysaa, labadoo maalmood saddexdoo maalmood bay la joogtaa, way celisaa, laba maalmood saddex dhowr maalmood xaafaday joogtaa. Marka gabadhii gabadhan way isfahmeen, dad walaala ah oo isfahmay, qoftaan inaysan cuqdad u qabin, meeshaan ay waddan shisheeye tahay, dadku ehel iyo walaala yihiin bay fahamtay. Gabadhan waa iska joogtaa marka, waa shaqaysataa, carruurteedii baa u koray, adduunyo waxay noqotay qof ma garanaysaaye ehel iyo qaraabo iyo dee kulliba xiriirisa, dalkii bay la hadashaa. Wiilkeedii weynaa oo raaga ahaa bay waxay samaysay, ma garanaysaa, dacwadu furtay, isagiina way soo ilaa xanuun buu ku hayaa, xanuun buu ku hayaayo. Dadkii baa waxay leeyihiin ninkii ma dhalin haddii la doono, nidaam noocaas. Markay keentay way ogaatay cid wax ku haysay iyo nin reer hebela buu ahaayo, dee nin lama noco inta badan, nin reer hebela buu ahaayo, dhibaatadu qofkii haysatay iyaday ahayd, laakiin wax kale kuma hayn. Sheeka waa dambaysaaye, maalinkii dambe baa waxaa la keenay cusbitaal baa gabadha looga yeeray, gobol ku yaala baa looga yeeray. Waxaa la yidhi halkaasaad ka turjumaysaa, imow. Gabadhi meeshii bay tagtay. Waxay ugu tagtay nin Soomaali ah oo lafa-lafa ah oo inta daawooyin iyo wax la siiyey la yara baxnaaniyey, miirsaday oo caadi ah, oo ay garan waayeen ninkan ma nin waddanka joogi jiray oo noocan dhulka dhexdiisa ku noqdayba, deegaanka dhexdiisa ku noqdayba, ma nin hadda yimiba, qofkaani qof xataa tahriib kusoo geli kara ama si kula dhuumasho kusoo geli kara ma ahane, qofkaa maxaa keenay? Qaab allaale iyo qaabuu ku keenay, lagu keenay iyo si loo keenay bay garan waayeen. Ninkan gabadhii baa meesha soo fadhiisatay. Waa waxa wada socda marka qolo dhinaca laanta socdaalka ka socota iyo qolo dhakhaatiir iyo ma garanaysaa, oo dhakhaatiirtu ninkan qoladaanay u diidan yihiin, laanta socdaalka ah bay u diidan yihiin. Maxaa ka wareysanaysaan qofkan maaragtay nafta ah?
Bayba taagan yihiinba. Qofkan waa qof sakaraada, waa qofkaa mataqaan sakaraadka, waa wiilkii yaraa ee Raage aabbihiis.